Darsigeenan cutubka 13aad, chapter 13, waxaa la idhahdaa Earth and Space. Earth waa dhulka, and space iyo hawada sare. Earth waa dhulka, and space iyo hawada sare. Star patterns waxaa loo yaqaanaa af Soomaaligeena hooyo qaab xidigeedyo. Inta badanna darsigeena waxaan ku qaadan doonaa urur xidigeedyada ka jira dadkeenu inta badan yaqaanaan, aynu waxyaabaha qaarkood u isticmaalno. Star patterns waa qaab xidigeedyo. At night, habeenkii, you can see, waxaad arki kartaa, thousands of twinkling and sparkling stars, intaasoo kun oo xidigood oo twinkling and sparkling, wirwiraya, ka iftiimaya, in the sky, cirka. Ancient times, waqtiyadii hore, people, dadku, believed, waxay rumaysnaayeen, that these stars, inay xidigahani, in some way, ay si uun, affected, ay u saameynayaan, people's life, nolosha dadka, on the earth, ee dhulka guudkiisa ku nool. Ancient times, waqtiyadii hore, people, dadku, believed, waxay rumaysnaayeen, that these stars, inay xidigahani, in some way, ay si uun, affected, u saameynayaan, people's life, nolosha dadka, here on the earth, kuwaasoo ku nool dhulka guudkiisa. They observed, waxay eegi jireen, the skies, cirka, carefully, si taxadar leh ayay u eegi jireen, looking for, iyagoo ka raadinaya ama ka eegaya, signs, astaamo, that may tell them, kuwaasoo u sheegaya iyaga, what the future held for them, waxa mustaqbalka iyaga ku dhici doona ama waxa mustaqbalka iman doona. They observed, waxay eegi jireen, the skies, cirka, carefully, si taxadar leh, looking for, iyagoo ka raadinaya ama ka eegaya, signs, astaamo iyo calaamado, that may tell them, kuwaasoo u sheegaya iyaga, what the future held them for, waxa iyaga qabsan doona ama waxa weeye ku dhici doona mustaqbalka ama iman doona mustaqbalka. Ereyga haddaba, ardayo, ay tahay muhiim inaad aada u fahamsanaataa waxa weeyaan waxaa loo yaqaano constellations. Af Soomaaligeenna hooyana waxaa la dhahdaa urur xidigeed baa la dhahdaa, urur xidigeed. Waa maxay constellationsku haddii laynagu idhaahdo? Waxaynu ku jawaabaynaa are particular patterns, waa qaab xidigeedyo, of bright stars in the sky in the night, waa qaab xidigeedyo aanu ku aragna habeenkii iyagoo ka iftiimaya cirka ayaa waxaa la idhahdaa constellations. Are patterns, waa particular patterns, waa koox urur, of bright stars, oo xidiga iftiimaya, in the night, habeenkii aynu aragno. The ancient Greeks, dadyowgii hore ee loo yaqaanay Greekska, ayaa named after, waxay ugu magac dareen oy u bixiyeen, most of the ayaa magacyo u bixiyey, most of the constellations, urur xidigeedyada inta badan aynu waxa weeye cirka ku aragno, we know today, aynu maanta naqaano. More than, xilligaa ay magaca u bixiyeen waxay ahayd 2000 years ago, 2000 oo sanno ka hor ayay u bixiyeen magacyadan. The star patterns, haddaba qaab xidigeedyadaasi, represent, waxa ay u eeg yihiin ama la qaab yihiin ama ay matalaan ama ay sameeyaan, objects, shayo, animals, xayawaano, heroes, geesiyaal, kings, boqorro, and queens, iyo waxa weye boqorado. Qaababka ay u ekaadaan ay dadku markay eegayaan ula muuqdaan ayay yihiin qaababkani. Marka qaabka ay urur xidigeedyadaasi sameeyaan waxaa loo qiyaasaa inay yihiin objects, shayo, animals, xayawaano, heroes, geesiyaal, kings, boqorro, and queens, iyo boqor waxa weye boqorado. Some of these stars, haddaba qaar ka mid a xidigahan, and constellations, urur xidigeedyadan, which, kuwaasoo, are commonly, inta badanba, observed, aynu ku aragnay, in the sky, cirka, are, waxay yihiin urur xidigeedyada inta badan aynu cirka ku aragno waa kuwan inoo soo socdo weeyaan. Kow, ka ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa the Big Dipper or Bluff baa la dhahdaa. Af Soomaaligeenna hooyo iyo dadkeennuna waxay u yaqaanaan todob bay u yaqaanaan af Soomaaligeenna hooyo. The Polar Star or Polaris waa xidiga loo yaqaano xidiga qiblada, ama af Soomaaligeenna hooyo waxaa la dhahdaa xidig cidhifeedyaa la dhahdaa, xidig cidhifeedyo. Mid walba halku ka soo baxo, faa'iidada uu leeyahay, waxyaabaha loo isticmaalo oo dhan waxaynu ku dhigan doonnaa darsigeennan soo socda ee iminka ku guda jirno. Kow, ka ugu horreeya waxaa loo yaqaanay the Big Dipper or the Bluff. Af Soomaaligeenna hooyana waxaa loo yaqaanaa todob baa la dhahdaa, todob ayaa la dhahdaa. Polar Star or Polaris, af Soomaaligeenna hooyo waxaa la dhahdaa waa xidiga qiblada ama xidig cidhifeedyo.
Ayaa la idhaahdaa. The Lion or Leo, af Soomaaligeena hooyo waxaa la iyagana libaaxyada ayaa la idhahdaa. Orion the Hunter waxaa la idhahdaa nin la gigay ayaa af Soomaaligeena hooyo la idhahdaa, ama sacaha ayaa la idhahdaa. Mid walba tiradiisa iyo goobta uu ka soo baxo ayaynu darsigeenna ku dhigan doonaa. Southern Cross, Soomaaligeenna hooyana waxaa lagu idhaahdaa waa isku tallaabta koonfureed ayaa la idhahdaa. Marka dhammaantood waa urur xidigeedyada aynu dhigan doonno isla darsigeena inaynu ku guda jirno. Some of these stars, qaar ka mid a haddaba xidigahan, and constellations, iyo urur xidigeedyadan, which are commonly observed in the sky, kuwaasoo aynu cirka ku aragno, waxaa ka mid a, haddaynu mar labaad ku celinno: kow, the Big Dipper or the Bluff, oo aynu u naqaano af Soomaaligeenna hooyo Todob. Polar Star or Polaris waxaa la dhahdaa xidiga qiblada ama xidig cidhifeedyada ayaa la idhahdaa. Lion or Leo waa libaaxyada. Orion the Hunter, af Soomaaligeena hooyana waxaa la dhahdaa nin la gigay ama sacaha ayaa la dhahdaa. Southern Cross waa isku tallaabta koonfureed ayaa loo yaqaanaa. Waay, haddaba waxaynu u dul istaagi doonnaa dhammaan urur xidigeedyada aynu magacyadooda soo xusnay. Mid mid baynu u dul istaagi doonnaa. Ka ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa the Big Dipper or the Bluff baa loo yaqaanaa. Soomaaligeenna hooyana waa sidaynu soo sheegnay waxay ahayd Todob baa la dhahdaa. This group, kooxdani haddaba, ardayow, waxaad u fiirsanaysaa mid walba directionka iyo jihada uu ka soo baxo iyo tirada xidiga ee isu tegey ee samaynaya urur xidigeedkaas ayaad aad waxa weeye maskaxdaada ugu soo jeedinaysaa. Kow, haddaba xidigaha loo yaqaano Todobta tiradooda guud ahaan waxaa la idhahdaa waa toddoba xidigood weeyaan. Waa seven stars, waa toddoba xidigood. Inta badanna waxay ka soo baxaan northerly direction, jihada waqooyi ayay ka soo baxaan. In the evening, xilligay soo baxaan in la arko ay dadkeenu weliba ay waxa weeye yaqaanaan waa xilliga ay tahay fiidnimada, waa xilliga fiidnimada. Mar labaad haddaan ku celiyo, urur xidigeedka loo yaqaano the Big Dipper or the Bluff, oo loo yaqaano af Soomaaligeenna hooyo Todob, waxay yihiin, this group, kooxdan ama urur xidigeedkani, is seven stars, waa toddoba xidigood weeyaan. Northerly direction, inta badanna waxay ka soo baxaan waxa weeye jihada waqooyi. Xilliga ay soo baxaan in la arkaana waxa weeyaan waa in the evening, waa xilliga fiidka weeyaan. The Big Dipper, waay xidigahan loo yaqaano Todobtu, is a part, waa qayb ka mid a large constellations, urur xidigeedyada waaweyn ee la yaqaano waa qayb ka mida weeyaan. Early astronomers, dadkii haddaba loo yaqaano xidigiska ama waxa weeye cilmigan xidigiska aqoonta u leh, ayaa waxay u maleeyeen in muuqaalkoodu uu eeg yahay qaabka loo yaqaano large bear, oo af Soomaaligeena hooyana noqonaysa waxaynu inagu naqaano butida ama madax kutida, kolba saad u taqaanaan. They called, markaa waxay ugu yeedhi jireen Great Bear ayay ugu yeedhi jireen magacaas. Present day, wakhtigan aynu nool nahay ee xaadirkaana, dadkan xidigiska bartay ee cilmiga xidigiska yaqaanaa waxay ugu yeedhaan ereyga loo yaqaano ama magac loo yaqaano Ursa Major. Ereygaasi ugu yeedhaan Ursa. Ereygaasi is Latin name, waa magac Latina weeyaan. Macnihiisuna uu noqonayo marka Ingiriis ahaan waxaweye loo turjumo bear, ama waxa loo yaqaano madax kutida ama waxa weeye butida, kolba saad u taqaanaan. Okay, kooxda labaad ee noogu xigta ama xidig cirifeedyada waxa weeyaan urur xidigeedka inoogu xiga waxa loo yaqaanaa the Pole Star or Polaris baa la dhahdaa. Waay, Polar Starkaasi af Soomaaligeena hooye waxaa loo yaqaanay xidiga qiblada ama waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan urur cirifeedyada ayaa loo yaqaanaa. Kow, ardayga, tarkiiska waxaynu saaraynaa ama muhiimadda inaynu isla garanno ururkani halkuu ka soo baxaa, tiradoodu waa imisa, maxay waxa weeyaan faa'iido leeyihiin oo loo isticmaalaa. Look, waxaad eegaysaa, towards the north, xagga waqooyiga ayay ka soo baxaan, jihada waqooyi ayay ka soo baxaan. Beyond, waxaanay ka hooseeyaan ama ay ka dambeeyaan, the Big Dipper, xidigii loo yaqaanay Todobta, Soomaaligeenu hayna hore u soo sheegnay. This bright star, xidigahan haddaba iftiinka badani, waxaa loo yaqaanaa North Star, xidiga waqooyi ayaa la yidhaahdaa, or Polar Star, ama xidiga cidhifeedyada ayaa loo yaqaanaa. Waana xidiga ay dadkeenu u yaqaanaan xidiga qiblada loo yaqaano weeyaan. It's positioned over the North Pole, inta badanna waxaa ka soo baxaa lagu yaqaanaa cidhifka waxa weeye waqooyi ayuu ka soo baxaa ama jihada waqooyi ayaa lagu yaqaanaa. Waayo, dadka haddaba xidigiska barta loo yaqaano astronomersku Call, waxay ugu yeedhaan, Polaris, xidig cidhifeed ayay ugu yeedhaan. Polar stars, haddaba xidig cidhifeedyadani, is useful, waxay loo isticmaalo, faa'iidadeedu tahay navigation, tilmaanta ama garashada jihooyinka. Kolba waxa weeyaan markuu qofkaas qogo ayaa loo isticmaalaa navigation. Waxaa loo isticmaalaa jihooyinka, waxaa navigation aid, tilmaanta loo isticmaala. Maxaa yeelay it always, inta badan bay, stay in the same position, inta badanba wuxuu ku sugnaadaa goobtiisa mar walba uu ka soo baxaya ee ah in the northern sky, waxa weeye cirka qaybtiisa waqooyi ama jihada waqooyi ayuu ka soo baxaa. Mar labaad haddaynu ku soo celinno, innagoo tiltilmaamayno qaybaha muhiimka, waayo xidig cidhifeedyadu ama waxa weeye xidiga qiblada ama waxa weeye xidiga waqooyi, kolba saad u taqaanaa ardayow, waxa uu ka soo baxaa jihada waqooyi ayuu ka soo baxaa. Waayo waxaana loo yaqaanaa oo ay dadka xidigiska ama astronomerska ay u yaqaanaan Polaris, oo noqonaysa xidig waxa weeye xidig cidhifeedyada ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa navigation aid, in tilmaanta loo isticmaalo, maadaama mar walba waqooyi uu ka soo baxayo. Waqooyi markaad isaga aqoonsato, wixii kale jihooyinka kalena dhammaantood wada garanaysa. Okay, kooxda kale inoo soo raaci doonta waxaa loo yaqaanaa Lion or Leo. Lion or Leo oo af Soomaaligeena hore noqonaysa libaaxyada. Look, eeg, towards the north, iyaguna waxay ka soo baxaan jihada waqooyi. Identify Leo from the pattern of a star below. Ereygaas waay Leo, ereygan is a Greek word, waa erey Greeg ah oo micnaheedu yahay for lion, libaax. Ereyga Leo haddii layna weydiiyo ama aqoon ahaan aad u qaadato ardayow, waxay noqonaysaa libaax ama lion ayay la micno tahay. Haddii laynagu idhaahdo structure ahaan ama qaab ahaan imtixaanka, haddii tusaale ahaan lagu weydiiyo, lagu idhahdo sawir, qaabka noocaasoo kale ah baynu sawiraynaa. Kow, waxay ka kooban yihiin, innagoo isla tirinaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Waxa uu ka kooban yahay ururkan loo yaqaano libaaxyadu sagaal xidigood ayay ka kooban yihiin. Haddii laynagu dhahdo ardayow sawir oo muuqaal ahaan ku muuji, waxaad u samaynaysaa qaabka noocaasoo kale ah ayaad iskugu wada xidhaysaa haddii Ilaahay idmo. Okay, waxaynu usii gudbi doonnaa qaybta kusii xigta loo yaqaano ama urur xidigeedka kusii xiga loo yaqaano Orion the Hunter, oo af Soomaaligeenna hooyo la yidhaahdo nin la gigay ama sacaha, kolba saad u taqaanaan. These stars, haddaba xidigaani, are best seen, inta badan waxaa la arkaa, in the early months, bilaha hore, of the year, ee sanadka. Kow waay, four bright stars, afar xidigood baa, form, waxay sameeyaan, a shape, qaabka, like the feet, lugaha, and shoulders, iyo garbaha, of a man, nin oo kale. Others, qaar kalena, form, waxay sameeyeen a narrow belt, waxa weeyaan suun dhuuban, which hangs, taasay sudhan tahay, the sword, seeftu. It's easy, way fududahay, to recognize, inaad aqoonsato, by the three stars, saddexda xidigood, making, ay samaynayaan, the belts, waxa weeye suunka, near the equator. Haddaba xidigahan inta badan waxay ka soo baxaan ama ay inta badan lagu arkaa waxa weeyaan oo isticmaala near the equator, waxa weeye dadyowga ku dhow ama dhulka ku dhow dhulbadhaha. It's the most useful constellations, waana urur xidigeedka loogu isticmaalka badan yahay meelahaas. It helps, wuxuu ka caawinayaa, identifying many other stars, inaad aqoonsato xidigaha kale, and constellations, iyo urur xidigeedyada kale. These stars, xidigahani, can be seen, inta badan waxa lagu arkaa, northern, waqooyi, and southern hemisphere, waxa weeye gibilka waqooyi iyo gibilka koonfureed labadaba waa lagu arkaa. Waxa weeye labada jihaba way ka soo baxaan. Markaynu dhulkeenna Soomaalida joogno, the Hunter constellations, urur xidigeedyadan ama waxa weeyaan nin la gegay, ururadan loo yaqaano is known by, waxaa loo yaqaanaa nin la gegay baa loo yaqaano, oo micnaheedu tahay, which means, micnaheedu wuxuu noqonayaa the punished man, waa ninkii la ciqaabay ama la ganaaxay bay af Soomaaligeena hooyo noqonaysaa. Okay, iyo punished man sababta loogu bixiyey waxa weeyaan structurekiisa iyo qaabkiisa wuxuu sawirayaa sidii nin daldalan ama waxa weeyaan soo laalaado oo kale oo labada gamcood ay u taagan yihiin. Ardayga, waxaan doonaya halka inaan kaaga faa'iideeyo tirada ama waxa weeyaan intay yihiin xidigaha loo yaqaano nin la gegay loo yaqaano. Tiradooyinkoodu waa 19 xidigood weeyaan. Haddaynu tirino innagoo iskaashanayna, waxay noqonayaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Laakiin tirooyinkeedu waxay noqon doonaan 19 xidigood ayay noqonayaan. Sawirkan waxaa kuugu muujinaya oo keliya inaad garan karto haddii hadhow lagu idhaahdo muuqaal ahaan ama waxa weeye sawir ahaan ku muuji, qaabka noocaas oo kalea ayay noqonaysaa inaad u sawirto, ardayo. Guud ahaan tirada xidigahaasna waxay noqonayaan 19 xidigood ayay noqonayaan. Okay, waxaynaga sii gudbi doonnaa intay noogu sii xigta oo waxa weeyaan noqonaysa ururka loo yaqaano Laxaha constellation, oo ururka loo yaqaano Laxaha. Tiradoodu horta waxay ka soo baxaan south east, koonfur bari ayay ka soo baxaan. Jihaday ka soo baxaan waxa weeyaan waa south east. Af Soomaaligeena hooyana waxaa dhahdaa koonfur bari baa loo yaqaanaa. Tiradoodu waa seven stars, waa toddoba waxa weeyaan xidigood weeyaan. Magacoodana waxaa loo yaqaanaa Laxaha constellations, ama waxa loo yaqaano ururka Laxaha ayaa af Soomaaligeena hooyo la dhahdaa. Southern Cross waa isutallaabta koonfureed, isutallaabta koonfureed waay. This is most important navigation aid. Inta badan ururkan waxaa loo isticmaalaa xagga tilmaanta ayaa loo isticmaalaa. Sida ka muuqata waxa weeyaan magaca waxa weeyaan Southern Crosska waxa uu ka soo baxaa south, koonfur ayay ka soo baxaan, jihada koonfureed. It's the constellations of five stars. Tira ahaan ururkani wuxuu noqonayaa shan xidigood ayuu noqonayaa. Waay, taasaynu ku aragno cirka. Southern Cross, isutallaabta koonfureed, is used mostly for navigation. Sidaynu hore u soo sheegnayba, ururkan waxaa loo isticmaalaa xagga tilmaanta ayaa loo isticmaalaa. Jihada uu ka soo baxana waa jihada koonfureed. Ardayo, waxa ugu muhiimsan inaad garanayso ururka magaciisa marka laguu sheego, jihada uu ka soo baxo inaad garan karto, tirada ay yihiinna inaad garan karto ayuunbaa ugu muhiimsan. Inahaas ayaynu ku soo gebagabayn doonnaa. Waxaan aad u rajaynaynaa dhammaantiin aad aad ugu wada faa'iidaysan doontaan markaad buuggaaga iyo qalinkaaga iyo buugga daawacan baad isla kaashato. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.